Urur siyaasadeedka Ifiye ayaa maanta magaalada Badhan ee caasimadda gobolka Sanaag kusoo bandhigay xuduudiisa taageeranimo. Halkan waa mid ka mid ah garoomada ku yaala magaalada Badhan ayaa waxaa isugu soo baxay kumanaan ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Ifiye, kuwaasoo ku labisnaa astaanta gaarka urur siyaasadeedka Ifiye. Labeenta iyo waxgaradka taageerayaasha u ah ururka ayaa soo buux dhaafiyey garoonkan si ay usoo bandhigaan xuduudooda taageeranimo. Ololahan ballaaran ayaa waxaa kala soo qayb galay bulshada qaar ka mid ah xubnaha sarsare urur siyaasadeedka Ifiye.
Waxayna la joogaa mas-uuliyiintii sarsare ee xisbiga urur siyaasadeedka Ifiye, xogayihii guud ee ururka iyo madax kale. Waxaynu rabnaa haddaynu nahay shacabka reer Baramood ama degmada Badhan inaynu soo dhoweyno madaxda inoo timi ee urur siyaasadeedka Ifiye. Intaa markaan ka gudbo, waxaynu ognahay inaynu u ballansannahay doorashadii qof iyo cod ahayd ee ka dhacaysa gobollada Puntland 25-ka bisha. Waxaynu ognahay shacabku inay doonayaan inay soo doortaan ciddii mateli lahayd. Degmo walba oo ka tirsan Puntland waxay doonaysaa inay soo doorato xubnihii mateli lahaa ee iyagu ay soo dooran lahaayeen. Marka innagu haddaynu nahay shacabkeenna Badhan, waxaynu u baahannahay xubno innagu aynu soo dooranno oo aan laynoo xulin oo ina matala oo shacabku ay codkooda ku doortaan. Waxaynu ognahay Baran inay u baahan tahay maamul daadejin. Waxaynu kaloon ognahay Baran inay ka dayacan tahay arrimaha maamulka. Sidaa daraaddeed, haddaanu nahay golaha deegaanka ee sharaxan, waxaannu rabnaa inaannu ka dhigno Baran oo bilicsan, Baran oo maamul leh, Baran oo la tartanta caasimadaha kale ee dhigeeda. Waxaan rabaa shacabka Barameed inay wada noqdaan Ifiye. Ifiye waa urur ka turjumaya aqoon iyo waxqabad iyo horumar. Insha Allahu tacaala, waxaan idinka codsanayaa inaad codkiina noogu helisaan 25-ka bisha soo socda, bishan hadda aynu ku jirno oo wax yar ay ka harsan tahay.
Farxad bay ii tahay galabtay inaan joogo magaalada Badhan, caasimadda gobolka Sanaag. Magaaladan runtii waa magaalooyinka ugu waaweyn Puntland ee caasimadaha ah ee la rabo inay isbeddelka horumar iyo horumarka ay u noqdaan hormuud oo qeybta ugu weyn ka qaataan. Waxaa la socotiin waddanku xaaladda uu ku sugan yahay. Sanadkan maanta Puntland waxay qaaday jiha cusub. Waagii hore haddii lays eedayn jiray ama la ishifi jiray ama siyaasadda iyo go'aanka iyo masiirka dad gaara ama shakhsiyaad kooban ay gacanta ku hayeen, maanta taladu waxay ka go'daa dad ku dhow half million oo reer Puntland ah oo iska diiwaan geliya ama qaatay kaarka codbixinta wax la yidhaahdo, oo diyaar u ah inay codeeyaan 25-ka May. Dadkaas ayaa go'aamin doona, dadkaas ayaa go'aamin doona ama jihayn doona wax la yidhaahdo Puntlandta cusub. Waa ogtihiin Puntland la asaasay 1998-dii, dhowr iyo labaatanka sano ay jirtay Puntland dib u eegis wax la dhaho laguma samayn. Waxay ku socotay saasay ahaan jirtay, ha ku socoto. Ummad dhan iyo dal dhanna sidaasay wax ahaan jireen, ha sii ahaadaan, kuma socdaan mana sii jirto. Waxaan rabaa markaa fursaddaas muhiimka ah oo la siiyey shacabka reer Puntland oo dhan, oo reer Barameed iyo reer Sanaag ay qaybta ugu weyn ka yihiin, in ay qaataan libinteeda oo ay hormuud u noqdaan inay yagleelaan ama ay jiheeyaan waxa la yidhaahdo Puntland cusub, Puntland isdoorata, Puntland golayaasheeda kala duwan soo doorata, Puntland dimuqraadi ah, Puntland la isdhegaysto, Puntland ay dadku yihiin dad xadaariyiin ah oo xilalka iyo munaasabadaha kula kala wareegan nidaam amni ah. Waxaa og tihiin nidaamkan ama fursaddan in la asaaso ururo siyaasadeed in lagu asaaso ay timi. Waxaan ururkan asaasay oo isugu yimi dad adeegayaal ah, adeegayaal bulsho oo ka shaqeeya arrimaha bulshada qaybihiisa kala duwan, sida madaxda jaamacadaha, dadka ka shaqeeya arrimaha bini'aadantinimada. Dadkaas oo aan is leeyahay waxay leeyihiin aragti iyo mabaadi ay kaga shaqayn karaan ama ay ku horumarin karaan dalkooda.
Barnaamijkaani kuma socdo rabitaan shakhsi gaara, kuma socdo rabitaan shakhsiyaad, kuma socdo koox gaara rabitaankeed. Barnaamijkan wuxuu ku socdaa rabitaan shacab. Shacabka reer Puntland baa barnaamijkan raba, ayagaa dabada ka riixaya. Marka cidda isle hor istaag, waxaan rabnaa inaan u sheegno ma hor istaagi kartaan. Barnaamijkan barnaamij la hor istaagi karo ma aha. Dadkaani way ku khasban yihiin inay isdoortaan. Intaa ka badanna siyaasi iyo shakhsiyaad kooban meel uguma xirnaan karaan. Dadkaan dad meel ugu xirnaan kara ma aha, suurtagalna maaha inay dad meel ugu sii xirnaadaan. Waxay u baahan yihiin inay masiirkooda ka tashadaan. Waxaan si guud idinka mahad celinaynaa munaasabaddan quruxda badan oo kasoo qayb qaadateen. Ballanteennu waa urur siyaasadeedka Ifiye oo guulaysta. Ma suurtagal baa in barnaamijkan isbaaro loo dhigto? Suurtagal miya? Suurtagal miya? Rabitaankiina ma la hor istaagi karaa? Ma waxaa rabtaan baa la hor istaagi karaa? Sidee suurtagal u tahay dadka reer Puntland inay isdoortaan in la yidhahdo isma dooran kartaan? Ma suurtagal ba? Waxaa la rabaa siyaasiyiintu, ururaa jira, platforms baa jira, inay mabaadi'dooda iyo aragtidooda gadaan, dadkan ay cod weydiistaan saan annagu cod weydiisanayno. Laakiin dadkan xoog laguma laha, isbaaro looma dhigan karo, suurtagalna ma aha. Annaga waxaan rabnaa Puntland cusub, waxaan rabnaa Puntland isdoorata, waxaan rabnaa Puntland aan la hor istaagi karin. Waxaan.